Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadan kusoo qaadan doona caawa ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in loo baahan yahay 1.3 bilyan oo dollar si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka, iyadoo hadda abaaruhuna ay aada ugu sii baahayaan qaybo badan oo gobolada dalka ka mid ah. Warbixin guud oo ka hadlaysa xaaladda abaaraha dalka, iyada oo gobolada Baay, Galgaduud iyo Gado lagu tilmaamayo inay yihiin gobolada ugu daran ee hadda abaaruhu ay haystaan. Warbixin guud ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan xaaladda abaar ee dalka ka jirta. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraaca waxaa ka mid noqon doona waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo colaada ka taagan deegaano hoos tagta degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Waxaana xusid mudan in halkaas ay maleeshiyo iyagu ku dagaalamayaan, iyadoo oo soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo in la joojiyo colaada. Gudoomiyaha degmada Balanballe ayaan caawa la hadli doonaa, isaga oo baaq u diraya dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaana hoos yimaada degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Afrikana waxay dib u wajahaysaa afgambiyada military kadib toddobaadyo isxigxigay oo ay ka dhaceen afgambiyo dhicisoobay iyo kuwo militariga awooddu ay kula wareegeen. Dalkii ugu dambeeyana waxa uu ahaa Burkina Faso, kaas oo militarigu ay awoodda la wareegeen. Haddaba xilligan majaladaha caalamku waxay si gaara isha ugu fiiqayaan waxyaabaha kusoo noqnoqday Afrika ee dhinaca awoodda militarigu inuu la wareego. Falanqeyn gaar ayaan caawa ku sameyn doonaa. Magaalada Baraawana waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo halkaasna diyaar garowgii ugu dambeeya loogu jiro qabashada kuraas kamid a kuraasta golaha shacabka ee taala Baraawe. Si gaar ayaan caawa u eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya iyo amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira Baraawe ee ah qabanqaabada doorashada golaha shacabka. Doorashooyinka haddaan eegnana, maanta isla doorashooyinka golaha shacabka ayaa si xooliha u soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa lagu doortay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa, iyada oo qodobo kala duwan ay inoo soo socdaan oo doorashooyinku ay qeyb ka yihiin iyo xaaladda ka taagan deegaanaha hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dad walaala ah ay ku dirirayaan, halkaasna laga soo warinayo dhibaatooyin kala duwan oo dad badan ay ku dhaawacmeen, kuwana ay ku geeriyoodeen. Waxgaradkii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana diraya baaqyo kala duwan. Goordhow waxaan la hadli doonaa guddoomiyaha degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud oo isagu ku baaqaya in la joojiyo colaada, dadkuna ay dhigaan hubka. Balse waxaan ka hormarinayaa xaaladaha abaareed ee dalka ka jira, iyada oo hadda abaartu ay kusii baahayso meelo badan oo dalka ka mid ah. Gobolada ilaa iyo hadda la calaamadeeyey in abaartu ay aadka u hayso waxaa kamid ah gobolada Galgaduud, Gedo iyo Baay iyo gobolada kale, maadaama abaartu ay si isku wada mid ah u gaartay guud ahaan gobolada dalka. Waxaana xusid mudan in guddiga gurmadka abaaraha dalka ay iyagu wadaan gurmadyadii ugu dambeeyay ee la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dowladdu waxay sheegtay in loo baahan yahay 1.3 bilyan oo dollar si wax looga qabto abaarta dalka ka jirta. Maanta kulan ayay la qaateen guddiga gurmadka abaaraha dhalinyarada gobolka Banaadir qaar kamid a, iyagoo ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sidii iskaashi iyo si wadajira dhexda loogu xiran lahaa, sidii dadka loogu gurman lahaa. Cabdifitaax Cabdinuur oo ah maareeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xarunta howlgallada degdega ee qaranka ayaa sheegay in abaartu ay saameysay in ka badan 5.3 milyan oo qof, islamarkaana meelaha abaarta ugu daran ay tahay dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, iyadoo inta badan dowlad goboleedyadu ay abaartu gaarta, haddana kuwaas ayaa ah kuwa aadka ugu daran. Waxa uu sheegay in aada la aadi doono, waxaana goordhow aan eegi doonaa codkiisa, laakiin Balanballe ayaan eegayaa oo hadda si toosa qadka teleefonka ugu jiro guddoomiyaha Balanballe, mudane Jaamac Xayle. Waxaana goordhow kaa aadi doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa maareeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xarunta howlgallada degdega qaranka oo ka warmaya xaaladda abaarta ee dalka ka jirta iyo sida dowlad goboleedyadu ay saameynta ugu hayso.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Ayaan usoo laaban doonaa. Hadda waxaa si toosa qadka taleefonka ugu jira guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Galmudug, Cadceed Sheekh Doon, oo isagu si toosa qadka taleefonka ugu jira. Guddoomiye, soo dhawow. Degmada Balanballe colaada ka taagan waad la socotaan, bal ilaa hadda maxaa haddaad tihiin qeybihii bulshada rayidka aad tallaabo u qaadeen oo lagu xalinayo colaada?
Ma haddaad iga qaadaysaa?
Toosaa ugu jirtaa, guddoomiye.
Walaalow, dadkaasi 2 maalmood oo dagaal ay soo mareen Balanballe. Abaar waa jirtaa, biyo la-aan waa jirtaa, nafaqa la-aan iyo raashin la-aan waa jirtaa. Beeska guud ee colaadaasu ka imaanaysana waa dekanooyin daahay iyo dhuldaaqsimeed. Sidaas daraaddeed meeshaas dhimasho iyo dhaawac badan baa ka dhacay. Ilaa iyo hadda cid aan ku iraa wuxuu markay sidaas noqoto waxay ku fiican tahay in ciidamo la kala dhex dhigo, kadibna wixii xalal la aado.
Waayahay, qaybaha bulshada rayidka maadaama guddoomiyahoodii aad tahay, maxaa isu abaabuli weyseen oo dadka u dhexgeli weyseen oo ugu yaraan wacyigelin aa usii weyseen?
Marka xabadu socoto, qof shacabo wax ma tari karo aan baaq ahayn. Odayaashii iyo ciidankii naga hormari lahaa ma dhaqaaqin. Annaguna waxaanu raacnaa meeshii wax madaniyu ka jira. Mar haddii xabadu jirto, waxaa la rabaa ciidamo la kala dhex dhigo oo xabadda joojiya in la helo, xabad kadibna wixii xalal la aado.
Waayahay, ma kala hadasheen marka maamulkii Galmudug iyo kii degmada Balanballe in ay qayb idinka siiyaan si dadka xal loo sii gaarsiin lahaa?
May, awalna waa hadalnay, haddana waaban ku jirnaa qadka, waa hadlaynaa. Waxaan leenahay xoogaga dowladda oo kala duwan iyo xalli wal caqdiga odayaasha ah iyo bulshada rayidka inaanan u kala harin aan baaq ku jeedinay, baaq dheer iyo baaq gaaban. Sidaas daraaddeed waxaa fiican marka raadiya hadda aad joogto aad daaraysid in warkuna diyaar kuu yahay, farangooskuna diyaar kuu yahay. Haddii mar aanay jirin oo xabadii waa dhul baadiyaha, geeskan ka imaanayso, geeskan ka imaanayso, geeskan ka imaanayso, bulshada rayidkaahu marka hore waxay ku fiican tahay in la kala joojiyo, kabacdina ay aado baaqa iyo xalka.
Waayahay, gudoomiye Cadceed, Galmudug oo kusoo laabteen dagaalada salka ku haya dhuldaaqsimeedka oo beelaha udhexeeya, maxaa ilaa hadda ah oo keenaya in ay soo laabato colaada noocan oo kale ah?
Waa degana daahday marka hore, waa kuma arki karo, ilama degi kartid. Arrimahan kala degaanka iyo federaalkuna culaysay keeneen. Xataa meel haddii roob ka dao laysugu guuri karo, dhulkayga anaa le, baraagtayda anaa le, ceelkayga anaa le, biyahayga anaa le, salka waa ku haysaa. Dekanooyin aana qabiilana salka waa ku haysaa.
Waayahay, marka maxaa ilaa hadda idin qorshaysan marka haddaad tihiin qaybihii bulshada rayidka?
De inaan qaylinaa noo qorshaysan, cod dheer iyo cod gaaban oo aanu
Waa maqashaa, gudoomiye Cadceed?
Meesha laba ubaa iska soo horjeedee, dowladda federaalka iyo wixii la heli karo Galmudug ha kala joojiyeen, kabacdina xalka hala aadayaa loo kala harin. Sidaasaa noo qorshaysan.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cadceed Sheekh Doon ayuu haa oo qadka taleefonka si toos ugu jiray. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Haddii waqtigu noo saamaxana, waxaa isaguna qadka taleefonka si toosa usoo gelin doonaa guddoomiyaha degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle. Isaguna waxa uu ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee darirtu ay ku dhex marayso deegaanada hoostaga degmadaas inay joojiyaan, islamarkaana nabadda ay qaataan, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii dadku ay si toosa iyagu u qaadan lahaayeen nabadda. Guddoomiyaha qadka taleefonka ayaan ku raadin doonaa, balse waxa aan markan eegayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay Gargaar dhan 1.3 bilyan oo dollar si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Kulan gaara oo gurmad guddiga gurmadka abaaraha dalka ula qaatay dhalinyarada ayuu ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan gurmadyada soconaya, isaga oo guddigu dhalinyarada ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixinayaan sidii dadka loogu gurman lahaa, islamarkaana loo siin lahaa gurmad ku haboon. Abaarta dalka ayaa hadda waxa ay kusii fidaysaa qeybo badan oo dalka kamid ah. 5.3 milyan ayaa la leeyahay dadka hadda ay abaartu saameysay, sida xogta dowladdu ay shaacisay, iyada oo in ka badan 7 milyan oo xoolo ahna ay abaartan ku naf waayeen. Waxaa xusid mudan meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan inay kamid tahay gobolada Galgaduud, Baay, Gado iyo gobollo kale, maadaama abaartu intooda badan ay dowlad goboleedyada dalku gaartay. Maareeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xarunta howlgallada degdega ee qaranka, Caadi Fitaax Cabdinuur, ayaa faahfaahinaya waxyaabaha ugu waaweyn iyo xogtii ugu dambeeyey ee dowladdu ay kasoo ururisay abaaraha ka jira dalka.
Waxaan rabaa inaan sawir dhab ah idinkala wadaago xogta rasmiga ah ee dowladdu ka hayso xaaladda guud ee dalka. Waxaan u kala qaadqaadayaa marka hore dowlad goboleed. Way dheeraanaysaa inaan degmo degmo iyo gobol gobol aado, laakiin hadda haddaan ka bilaabo gobolka Galmudug oo ka kooban gobolka Galgaduud iyo Mudug, dadka ay abaartu saameysay waxay ku dhow yihiin half a billion hadda. 444,000 oo qof oo Soomaaliyeed bay abaartaasi si dhab ah u saameysay. Hirshabeelle oo ah meelaha daad leedahay waa ugu barwaaqsanaan lahayd Soomaaliya, oo webigii marayo oo beerihii leh, iyaduna wax yar ayayba dheer tahay Galmudug, oo waxay maraysaa 481,000 oo qof baa iyadana uu saameeyey. Waxaan wax badan isaga sheegayn xaaladda Jubbaland, gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, ood runtii aada ula socotaan, iyaduna 2,200,000 oo qof ayay saameysay abaartaasi. Koonfur Galbeedna waxay saameysay wax yar in ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Gobolada Puntland iyadana waa ilaa 600 iyo dhowr kun oo qof oo Soomaaliyeed bay abaartaasi runtii saameysay. Marka waxaad ku tusaysaa 74-ta degmo ee dalka uu ka kooban yahay, 64 ka mid ah abaartu si toosa u saameysay. Meel Soomaaliya maanta abaartaa ka badbaadsan amba meel meel dhaanta ma jirto. Waa kala daran yihiin kaliyata mooyaane, meel hadda aan macaawinada iyo gargaarka u baahnayn Soomaaliya ma jirto. Markaad sawirkaa fiirisa, marka waxaad sawiranaysaa dad Soomaaliyeed oo hadda aan wada hadlayno biyo la'aan u dhiman karaa, dad raashin la'aan ay hayso. Waxaad tilmaamaysaa dad ay 60,000 oo kilomitr, 6,000 oo kilomitr lugeynaya si ay uga tagaan meel ay deganaayeen inta badan noloshooda, iyagoo u hayaamaya meelo badan oo aysan garanayn. Waxay kalifaysaa haddii saan horeba u sheegay aan jawaab deg dega laga bixin abaartan oo aynaysan noqon priority ambaba hortabinta koobaad, in la isugu yimaado magaalooyinka waaweyn oo keliya, macnaheeduna ay soo baaba'aan livelihoodkii dadkaasi ku lahaayeen meelaha baadiyaha ama beeraha ay haysteen, iyagoo aan dib lagu noqon karin. Oy uga sii daran tahay magaalooyinka noguma soo horeeyaan dee servicekii saxda ah ay u baahnaayeen inuu qof ku noolaado. Buushashka aragti camal ay ku noolaan doonaan, iyadoo samayn tarta keliyata. Marka in ay hadda Soomaaliya abaaraha ka horow dadka IDPska ambaba barakacyaasha Soomaaliya tiradooda waxaa lagu qiyaasayay 299,000. Waxay hadda kalifaysaa marka 2,990,000 oo qof. Haddii lambarkaasi kordha marka oo Soomaaliya haafkeed ay abaaruhu saameeyaan, kabacdina ay barakacyaal noqdaan, rajo kastoo laga lahaa dalkaynu hormarana waad ilaaweysaa. Marka amti consequenceska ay leedahay abaarahan iyo waajibaadka ina saaran inaynu qayb ka qaadano waxaa ku xiran runtii mustaqbalka guud ee Soomaaliya. Maha keliya ta dadka naga dhimanayaanbaba dhibaatooyinka gaarayso. Haddii aan barakacyaasha u noqdo, hadda dadka barakacay gobolka gobollada Galmudug waa 123,000 oo qof. Hirshabeelle in ku dhawaad 100,000 oo qoys ama qof baa ka qaxday. Jubbaland waxaa iyadoo qaxay oo barakacyaal noqday 55,000 oo qof, halka Koonfur Galbeedna ay ka qaxeen in ku dhow 80,000 oo qof. Gobolada Puntlandna waa la mid.
Waad u aragtaa Jubbaland xoogaha lambarku waa yaryahay, sababta ah dadka se u wada saamaysa meel kale oo loo barakacaan jirinba inta badan, laakiin gobollada Galmudug iyo Puntland iyo xoogaa waxay ku cayntaan meelaha qaarkood aysan abaaruhu wada gaarin, ambaba biyo haysta amba ceelal haysta. Marka dadku meeshaas u hayaamay, hayaankiibaa batay oo dadku ay ka barakacayeen meelaha deganaayeen. Bishii November 23-keedii, markii dowladda Soomaaliya ay iclaamisay in dalka ay abaari saameynayso ambaba saameysay, waxaa ay kor u kaceen ilaa iyo December 6deedii 36%, 36% ayay kacday dadka abaarta ee ay saameysay, xawliga ay ku socoto abaartani iyo sida deegaamada wada saameynayso. Laga soo bilaabo December 6deedii ilaa iyo Januaryda haddaan ku jirno 18-keedii, iyadana waxa ay saameysay 3%. Marka waxaad moodaa xoogaa peak-kii in la gaadhay oo ay meeshii ugu sarreysay aan gaarnay amba aan u dhownahay oo, laakiin waxaa predictionku yahay in ay ilaa iyo 6 milyan gaari kartaba abaaruhu intay saameysay marka la gaaro bisha March iyo February dabaaqadeed. Haddii aan xuso meelaha ugu daran, waa Jubbaland saan sheegnay oo ay ugu daran tahay gobolka Gedo. Jubba waxay maraysaa, saan horeba idinku sheegay, ilaa 2 milyan. Gobolka Gedo oo ugu sii daran ilaa 700,000 oo qof bay abaartu saameysay. Koonfur Galbeed waa 1 milyan dadkii abaartu saameysay. Gobolka Bay baa ugu sii liita oo isaguna ay gaarayso hadda 460,000 oo qof. Waxaa ku xiga Galmudug oo gobolka Galguduud ugu daran yahay, oo gobolka Galguduud hadda waa ilaa 348. 90% abaaruhu Galmudug, Galguduud ayay saameeyeen. Guud ahaan tirada guud ee hadda diiwaan gashan ee abaartu saameysay waa 5 milyan oo qof oo Soomaaliya, waa 5.3 million Somalis. Xoolaha ay abaartu saameysay ambaba dadka ay xoolahoodii ka dhammaadeen, tirada guud oo hadda aanu hayno waa 7,500,000 oo neef, lo iyo geel iyo ari bay isugu jiraan. Barakacayaasha guudna waxay tirada guud maraysaa almost half a million. Laannu marka dadka haddii ay dhimashadii marayso xoolihii, waxaa ku xigaana waa dadka yuuna iska kaa gelin. Marka miisaankaasay leedahay xaaladda ay dalkan ku sugan yahay guud ahaan. Sawirkaan rabay inaad aragtaan kaasuu ahaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaanu ka fakarno laba wax. Waan ogaa dadka badanaa moogtahay dowladdu maxay waxaa u qaban weyday iyo dowladdu in mataqaanaa qol u jibaysan tahay oo iska raacayso. Laba jawaabo baan siinaya. Marka qolada aaminsan dowladdu in wax fiican qabatayna, waxqabadkii dowladda wax badan baa ka dhiman. Dadka aaminsan in dowladdu maxay wax u qaban weydana amba aysan waxba ka qaban arrintana, iyagana waxaa la wadaagaya waxbaa la qabtay, tallaabooyin fiican baa la qaaday, laakiin ma dhamma. Soomaali kama bixi karto inay ka jawaabto abaartan. Waxaa loo baahan yahay lacag gaaraysa $1.3 billion, oo bishii $300 milyan baa ku filan dadkaasi inaysan amba biyo inooga dhiman ambaba aysan raashin la-aan inooga dhiman. Lacagtaasna lama hayo. Marka dhaqaalahaasina ma jiro, Soomaalina ma haysato, shacabkuna ma haysto, dowladdana warkeeda iska daa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno si dhammaystiran oo isku duuban si aynu u gaari lahayn inaan dadkeena badbaadsanayno. Dunida waxay nooga imanayaa maybe xilli dambe imaan doonaan, goor xeeliyo fardhaal kala daceen bay soo gaari doonaan. Xaaladdu goor ay sugi doonto kuma jirno. Marka intaa ka horeysa inay inagu intaynu dhexda xiranno.
Barnaamijka Raadraac ayaa la socotaan oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Cabdifataax Cabdinuur ayuuna ahaa maareeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xarunta howlgallada degdega ee qaranka. Markan waxaan eegayaa Balanballe. Hadda waxaa si toosa qadka taleefonka ugu jira guddoomiyaha degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle. Waxaana guddoomiyuhu uu dadaal badan ku bixinayaa sidii loo joojin lahaa colaada ka soconaysa deegaana hoos yimaada degmadaas. Gudoomiye Jaamacadda ay maqlaysa, soo dhawow. Bal xaaladda degmada warbixin kooban inaga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii degmada Balanballe waa fiican tahay, wax dhibuna kama jiraan, dagaalna kama jiro. Meelaha lagu dirirahayana ma aha meel haddii Alla kusugu dhigan Balanbal hoos yimaada.
Dadku waxay isku qaldaan Balanbal iyo meelaha lagu dirirahayo. Idaacado badan baa waxay yidhahdaan waxaa dagaal ka socdaa Balanbal, waxaa lagu diriray Balanbal. Waxaan idiin cadaynahayaa inaan Balanbal lagu diririn, dagaalna uusan ka dhicin, laakiin dhinaca Etoobiya ayaa dagaalku ka dhacay.
Marka ma jirta ilaa hadda Balanbal wax dagaal ka soconaya?
Maya, Balanbal wax dagaal oo ka socdaa ma jiro, isaga iyo inta maaragtay hoos timaada midna.
Waayahay, marka colaadu halkee ka socotaa marka, guddoomiye?
Colaaddu waxay ka socotaa deegaanka Kilil 5 oo deris aan nahay. Degmada Balanbale waxay ku taallaa xuduudka dowlad deegaanka Etoobiya baan xuduud la leenahay. Xuduudkaas annaga iyo dowlad deegaanka Etoobiya naga dhexeeya meel kamida ayuu dagaalku ka dhacay. Waxaana la yidhaahdaa meeshaas Haraale.
Waaya, so dadka dagaalama waa dad Soomaaliyeed oo meesha wada dega, Soomaa, guddoomiye?
Ha, meesha waxaa ku diriraya dad Soomaaliya oo meesha dad haday alla kuusmagol yahay iyagu deegaankaas isugu yimid, meeshay isugu yimaadeenna ku dirirahaya, waana dad Soomaali ah.
Waaya, si toosa deegaankaas degmada u hoos tagaa marka?
Deegaankaas wuxuu hoos tagaa degmada Shilaabuu hoos tagaa iyo meelaha ka sokeeya oo iyaga maamuladooda joogaan.
Waaya, marka waxaa jira isfahan waa ah in Balanballe uusan wax dagaala ka socon oo uusan shaqo ku lahayn meelaha dagaalka uu ka soconayo.
Maya, runtii Balanballe dagaalna kama socdo, meelaha hoos yimaadana kama dhicin. Wax badan baana idaacaduhu waxay sheegaan Balanbal dagaal baa ka socda, iyadoon dagaalna ka socon, dhibna uusan ka jirin. Marka waxaan rabnaa inaa iska saxdaan meesha dagaalku ka socdo iyo cidda diriraysa.
Waayahay, maadaama dad Soomaaliyeed ay dirarayaan, waxa ugu dhowno maamul Soomaaliyeed ee xiga idinka aad tihiin, dadaalo ma bixiseen dadkaas aad ku dhexgalaysaan si loo damiyo colaadu?
Ha, runtii waa bixinay. Dadku inkastoo ay ku jiraan xuduud aanan lahayn, haddana waa dadka iyagii, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ayna dhibayso dhimashadooda iyo waxa ka dhacaya. Waan la xiriirnay, waxaan daynay inaanu baajino dhiigga daadanhaya. Waxna waa ka qabanay, waxna waa ku tali jirnaa inaan ka qabano.
Waayahay, laakiin guddoomiye, dad badan iyo warbaahintu sida ay qabto waxay leedahay Balanbal uu dagaalku ka soconayaa oo deegaano badan oo hoos yimaada, adiguna waxaa leedahay dagaalkii ma jiro. Bal iswaafaji hadallada noocaas oo kale ah, in degmadu dagaal uu ka socdo iyo in ay ka madax banaan tahay meelaha dagaalku ka socdo.
Aniga hadda degmada anaa jooga, waxaana ku iri dagaal kama socdo. Haddi ciddii kugu timi dagaal baa ka socda Balanballe, iyaa rabaa inay caddayn keento. Waxaan kuu sheegahayaa, horena aan u sheegay Balanballe inaan dagaal ka socon, laakiin dhul xuduudka Etoobiya ah oo deris aan nahay ay dagaalku ka socdaa.
Waayahay, marka waxaad rajaynaysaan hadda Soomaaliya in dagaalkaas dadka Soomaaliya udhexeeya aad kaalintiina qaadataan oo xal lagu soo dabaalo meesha dagaalku ka soconayo?
Ya.
Xalka hadda oo degmada Balanbale, maadaama guddoomiyahoodii aad tahay, dadka Soomaaliya dagaalamayana ay mas-uuliyad qayb kaa saaran tahay, maxay tahay dadka reer Balanbale ee guddoomiyaha u tahay kaalinta ay ku qaadan karaan daminta colaadaas?
Runtii annagu kaalintaan ka qaadan karno waxaa weeye inaan baaq u dirno, inaan wafti u dirno, inaanu haddii Alla kuusuma ogol yahay aan qayb ka qaadano sidii dabkaas loo damin lahaa. Waana ka qayb qaadanay baan ku idhi, oo qayb baan ka qaadanay, haddana weli ka hari mayno oo waxaan rabnaa wixii nagu aadan inaan ka qaadano. Waxaan kaloo adoo halkaan ka faaidaysanaya aan idiin sheegayaa meesha dagaalku ka socdo waa dowlad deegaanka Etoobiya. Waxaa halkaa mas-uul ka ah maamulka Kilil 5 iyo ciidamadiisa amniga. Dadkan meesha ku dirirahayana waa dad iyaga shacabkoodii ah. Waxaa la rabaa in ay soo farageliyaan oo amnigooda iyo nabadooda ay ka shaqeeyaan. Annaguna waxaan u sheegaynaa inaan kala shaqaynayno oo wixii ay nooga baahdaan iyo wixii maaragtay aan ka qaban karno aan kala qabanayno.
Gudoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gudoomiyaha degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle ayuu ahaa oo si toosa qadka taleefonka ugu jiray, waxaana uu sheegay in degmada Balanballe aysan wax dagaal uusan ka soconin, balse Deegaano kale oo iyagu ka fog degmada oo dhinaca xuduudda Etoobiya saaran ay colaadu ka taagan tahay, balse wararka lasdhex maray aysan ahayn in degmadaas uusan dagaalku ka socon. Waa umahadsan yahay Guddoomiye Jaamac Xayle. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca, balse waxaan caawa si gaara u eegeynaa waxa ay caalamku iyo majaladaha caalamku si gaara diiradda u saarayaan afgembiyada bilihii sanadihii u dambeeyey kasoo cusboonaada Africa, taasoo ciwaano waaweyn loogu qorayo in Africa ay dib u wajahayso afgembiyada military kadib toddobaadyo isxigxigay oo ay dhaceen afgembiyo dhicisoobay iyo kuwa militarigu awoodda uu kula wareegay. Dalka ugu dambeeyana waxa uu ahaa Burkina Faso oo militarigu ay la wareegeen. Waxaa ka horeeyay dalal badan oo iyaguna sanadihii ugu dambeeyey ay afgembiyo ka dhaceen oo laga xusi karo dalalka Chad, Mali, Guinea Conakry iyo dalal kale, kuwaas oo militarigu awoodu ay si gaara kula wareegeen. Caawa si gaara ayaan u falanqeyn doonaa waxyaabaha Afrika dib ugu celinaya in militarigu awoodda uu kula wareego, islamarkaana uu baabi'iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalalka Africa. Waxaana jooga wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Xasan Zumur oo si gaara ula socday wararka caalamka ee la xiriira majaladaha waxyaabaha gaarka ay ka qorayaan iyo xaaladda guud ee Afrika ee dalalku afgembiga uu ka dhacay. Cabdulqaadir, soo dhawow. Maxaa ka cusub ilaa hadda dalalka laleeyahay waxa ay Afrika dib u wajahaysaa afgembigii military?
Waa mahadsantahay Ayubow. Sida aynu la soconno, toddobaadkan hadda sii dhammaanaya dalka Guinea Bissau waxaa ka dhacay iskuday afgambi, iyadoo madaxweyne Umaro Sissoco uu sheegay in iskuday dil uu ka badbaaday isaga iyo golihiisa wasiiradaba. Madaxweynuhu waxa uu carbaabay in ay ciidamada militarigu ay isku dayeen in ay dalkii inqilaab ay kala wareegaan oo ay iyagu dalkii gacanta ku dhigaan si aynu u maamulaan. Madaxweynuhu mar uu la hadlayay warbaahintu waxa uu sheegay in isku daygaasi uu ka badbaaday, sababna ay u ahayd in markii uu dalku qabsanayo uu madaxweynenimadu usoo tartamayay uu shuruudihii uu dalka kusoo galay ay ka mid ahaayeen inuu la dagaalami doono musuq maasuqa iyo maandooriyaha ama daroogada. Uuna sheegay daroogadii ay ka mid tahay in waxyaabaha maanta xilkiisii loo carcararayo. Sidoo aan ognahay, daroogada halkaasi waxay ka tahay waxyaabaha ganacsiga ugu badan laga sameeyo. Dalkana waxaa leeyahay waa dal aada u fakri ah, maadaama marka wixii ay dowladda ka hortimid dad ganacsado ah oo ganacsato ah oo daroogadii ka ganacsado dhaqaale xoogana haysta ayaa arrinta kiciyey ayaa laleeyahay. Madaxweynuhu si maldahan ayuu u sheegay. Maanta maalintii Talaadada ahayd waxaa ka dhacay xabada, waxaa laga maqlayay qaybo ka mid ah hay-adaha dowladda sida wasaarado iyo weliba xarunta telefishinku ayaa laleeyahay waxaa ka dhacay xabado, inkastoo madaxweynuhu uu ka sheegay telefishinka qaranka ee dalkaasi inuu iskudaygii dil uu ka badbaaday, isaga iyo golihiisa wasiiraduna la rabay in dhammaanba gebi ahaanba la laayo. Iskudayga waa dhicisoobay oo iskudaygii afgembi waa dhicisoobay halkaas.
Ma guuleysan.
Ma guuleysan, laakiin waxaa jirtay isbuucyadii aynu soo dhaafnay ilaa 5-tii bilo ugu dambeysayba in Africa inteeda badan ay ka dhacayeen iskudayo afgembi iyo kuwa lagu guuleystay iyo kuwa lagu guuldaraystaba. 5 bil ka hor waxaa dhacay in ciidamada qalabka sida ee dalka Guinea ay kasoo muuqdeen telefishinka qaranka ee dalkaasi, iyagoo sheegay in xilkii ay ka tureen madaxweyne Alpha Conde. Isla arrintaani oo kale haddana waxa ay dhacday 21-kii bishii January aynu soo dhaafnay. Waxa ay ka dhacday dalka Burkina Faso oo aynu ognahay heerka uu taagan yahay. Burkina Faso inta badan waxaa lagu yaqaanaa dal iskana faqri ah, maamuladiisuna aysan ahayn maamulo fadhiyo xoogan. Haddana ciidamadii way ku dhawaaqeen oo telefishinka ay ka sheegeen in dalkii ay dib ula wareegeen oo ay, maxaan ku irahdaa, sheeg xukunkii iyagu hayaan, dalkiina iyagu gacantooda uu ku jira, oo sidaas madaxweyne Roch Kabore xilkiisii uu ku waayey. Africa qaybo badan way ka dhaceen afgabiyo, sida adiga hore aad u sheegtay. Madaxweyne Alpha Conde, madaxweyne Roch Kabore markii xilkii laga qaaday, dalka waxaa ka dhacay mudaaharaadyo oo lagu taageeray ciidamada qalabka sido. Waxaa leeyahay waxa ay soo celinaan rajadii ahayd in ganacsiga uu isfurfuro, inta badan, maxaan ku irahdaa, sheeg ay hirgalaan kaabayaashii dhaqaalaha. Waxyaabihii ugu horreeyay ee ku dhaqaaqeen waxay ahayd in wadamada shisheeye sida reer Yurub ama reer galbeedkuba ay dalkii ka mamnuucaan. Sida aan la soconna, Ayubow, sidoo kale waxaa jirtay inuu inqilaab military ka dhacay dalka Maali, halkaasi oo bishii Agosto ee sanadkii 2020-kii saraakiisha ciidamada qalabka sida ay la wareegeen dalkii, xilkiina ay ka tureen madaxweyne Ibrahim Boubacar. Madaxweyne Ibrahim Boubacar xilkiisii wuu waayey. Dalkii Maalina waxaa hadda xukuma ciidamo military ah oo waxa uu ku jiraa gacantoodii. Halkaasi marka waxaa ka jirtay sheeko aada u dheer oo waxay ballan qaadeen in ay dalkii si ku meel gaara ay u hayi doonaan oo.
Oo aysan rabin in talada dalka ay wax badan sii hayaan. Ciidamadu waxay ballan qaadeen in urur goboleedka ECOWAS ay u dhiibi doonaan doorashadu si iyagu dalka ay doorasho u gaarsiiyaan, balse iyagu ay kor joogteen maamulkii korka hay doonaan xuduudihii iyo maxaan ku irahdaa isheeg iyo dalka intiisii kalena iyagu gacanta ku hayaan, laakiin doorashadu ay u daayaan ECOWAS si ay u dhexdhexaadiso.
Waaya, Cabdiqaadir, aan ka dhex galo. Marka la fiiriyo hadda afgambiyadu si gaara waxay diiradda u saarayaan galbeedka Africa oo dalalka ku yaala ay kusoo laalaabteen. Maxaa sababa leeyahay galbeedka Africa, maadaama dalalkoodii kusoo laabtay afgambiyada dhicisoobay? Hadda waan ujeednaa Burkina Faso u dambeyso, Maaliya ka horeysay, dalal kalena oo iyagu qaarkoodna ama bartamaha ku yaala sida Jaad oo kale way ka dhaceen afgambiyada. Galbeedka Africa maxaa loogu aneynayaa afgambiyadan?
Ayubu, sidaan la soconno horta galbeedka Africa inta badan muddo sanadaha waxay haysteen xurriyad oo weliba dimuqraadiyad iyo waxaa ka jira xisbiyo dastuuri ah. Marka dalkii markii ay xisbiyadii dastuuriga yimaadeen, wad walba wuxuu xiriir la yeelanaya dalkii isaga gumaysan jiray. Sidoo kale waxuu xiriir la yeelanaya dalal isaga maaragtay uu isleeyahay masaalixdaada ayaad ka heli kartaa. Waxaa dhacday in dalal badan ay doorteen madaxweyne dastuuri, dastuur ku yimaado, sharci iyo kala dambeyn ku yimid oo aan inqilaabo dalka ku yimid. Haddana markii uu xoogaha joogo uu dalkii keligii tale isku bedelay isagii, inuu xukunkii dheeraysto, inuu maxaan ku irahdaa ii sheeg uu yiraahdo dastuurka wax ka bedel ku sameeyo, sida hadda madaxweynaha ee dalka Maali uu sameeyey 2020-ka uu sameeyey in maaragtay uu xukunkii dheeraystay ee 2020-ka irahdee, taasoo keentay in ciidamadii militarigu ay dalka soo fargeliyaan. Marka waxaa leeyahay waxaa keenay masuq maasuqyo dalkii hareeyey, dowladda oo maxaan ku irahdaa ii sheeg dheeraysatay mandatekeeda, mandate aan ahayn meeshii keensatay, in dalkii inta badan horumarkiisii uu gaab galay, halka dhaqaalihii iyo ishii dhaqaalihina keliya ay kusoo urureen cidda markaasi talada haysa.
Waaya, hadda marka la fiiriyo sanado u dambeeyey militarigu inta badan dalku la wareego, 1900 iyo wixii ka horeeyey, 1990-kii wixii ka horeeyey ayaa la dhahay wadamada Afrika waxay u badnaayeen kuwo militarigu awooda badan uu lahaa. Hadda oo isfurtay dimuqraadiyaddii, dadku ay barteen ururo xisbiyo ay ka jiraan dalalka intooda badan, Afrikana ay yar tahay, aan loo aneynin meelaha militarigu afgembiga kula wareego, maxaa lagu tilmaami karaa dalalka kale ee iyagu Afrika ku yaala ee kobaca dimuqraadiyadeed ku jira, kobaca siyaasadeed ku jira, maadaama dalalka qaarkood aysan 100 sano xitaa gaarin oo aysan xoriyad ahayn? Maxay ka baran karaan iyagu naftirkooda afgembiyada?
Ayuu horta Africa oo dhan inta badan marka laga reebo dalal qaar ah, inta badan waxaa la yidhahdaa lixdameeyadii Africa inta badan lixdameeyadii ay xorriyad wada qaadatay. Maadaama Africa lixdameeyadii ay xorriyad wada qaadatay, ma dhisna basiskooda siyaasadeed, ma dhisno. Ninka militariga ah ama ninka markaasi talada haya, talada waxaan ka hadlaya talada militariga ugu sarreeya, jagadii ciidanka ugu sarreeya, waxaa galaya hami siyaasadeed isagii. Marka madax ma isdhahaya siyaasadii adiga qayb kama tiida, markaa siyaasaddii xitaa soo galayso, darajooyinka iska soo dhigo dalkii, maxaan ku leedahay, Hogaankii kadib sidaas kusoo noqonin rayid ah isma dhahaya, wuxuu isku daya wax walba inuu xoog ku muquuniyo.
Hoggaankiisa soo raadi.
Waxaa iyadoo sabab u ah dadka talada haya laftirkooda waxay sameeyeen, waa ragaadiyeen xukunkii. Shacabkii iyagu waa isdhibsadeen, waa isnaceen. Maadaama shacabkii ay dhibsadeen, shacabki waxay nafis u arkaan in military uu meesha yimaado oo maxaan ku irahdaa ii sheeg ay isleeyihiin hadda meeshaad ku jirtaan waxaad ka dhaqaaqi kartaan oo waxaad gaari kartaan heerkan ka fiican.
Waayahay.
Waxay isleeyihiin in noloshii ay isbedeli karto. Marka intaasoo isbiirsaday iyo Africa oo aan basekeeda siyaasadeed dhisnay marka laga reebo wadamo dhifi qaliil ah, aan leeyahay waa ay sababeen oo sabab ay u noqon karaan.
Waayahay, Afrika intaan kusii guda jirno, gordhow waxaan usii bareeri doonaa halka Ukraine iyo Ruushka oo iyaguna xaalad kale ka taagan tahay. Waxaa kamid hadda marka la fiiriyo dalalka bariga Afrika ku yaala oo kale, Sudan oo kale qaybka ah oo militarigu ra-iisul wasaarihii waatuu iscasilay, Cabdalla Xamduuk, ra-isul wasaarihi, madaxtooyadu ama militariguna xukunka la wareegeen. Sudan iyo dadka dalalka kale ee hadda kusoo biiray ee afgambiyadu ay ka dhacayaan maxay ku kala duwanaan leeyahay?
Suudaan, ayubow, aaday u kala duwan yihiin. Suudaan waxa ay kaga duwan tahay Afrikada inteeda kale. Suudaan horta weligeed waxay ahaa jirtay, waxaa soo xukumi jiray in badan military. Waa ogeed madaxweyne Cumar Xasan Albashiir isagoo laftigiisa dalka kuma imaan doorasho. Madaxweynihii markii la tuuray kadib militarigu waa tii maalmaha hayeen oo dalkii uu ka dhacay banaanbaxyo oo 30 maalmood iyo ka badaba socday, oo dalkii ay maaragtay ay ku dalbanayeen in dalkii gacantii rayidka kusoo laabato. Waxaa la keenay Cabdalla Xamduuk oo ah nin rayid ah oo aqoon-yahan ah. Cabdalla Xamduuk arrintii wuu wadi waayey oo waa tii ugu dambeysay hadda militarigu mar kale ay dalkii qabsadeen. Marka halka meel ee ay Suudaan kaga duwan tahay Afrikada inteeda kale waxay tahay Suudaan shacabkeeda ma rabaan militariga, halka wadamada kaleeta ee Afrikaanka ah markii dalkii ay la wareegaan militarigu ay mashxaradeynayaan oo banaanadii usoo baxayaan oo militariga taageerayaan oo calaamadii ay u luxayaan.
Halka Suudaan way kaga duwan tahay oo Suudaan waxay og tahay military wixii intuu xukumayay heerkii ay gaaray. Inkastoo Suudaan hadda la dhihi karin militarigu aad u ragaadiyey, haddana shacabkeeda ma rabaan, in badan way ka dhiidhiyaan oo banaanbaxyadii in muddo ah socdayba waa aan ogeyn oo ay kuga dhiidhinayeen.
Waaya, casrigan maxaa keeni kara in militarigu uu soo rogaal celiyo, iyadoo dadku ay fahmeen nidaamka dimuqraadiga ah ee si saxa oo cod laisu dooranayo, sharcigu uu sareynayo, in militarigu hadda uu hunguri ka galo, iyadoo xilligan iyo qarnigan la taagan yahay uu yahay qarnigii xadaarada iyo dimuqraadiyadda?
Waa ognahay waxaa la maraya 2022-ka. Africa waa ay ka duwan tahay adduunyada inteeda kale. Weliba wadamadan reer galbeedku aadan kaga duwannahay, Aasiya laftarkeedu waa ka duwannahay. Waxaa sababaya qofka haddii uu rabo inuu awoodii yimaado oo dalkii madax ka noqdo, madaxweyne ama ra-iisul wasaare, wax noocaasi u raadsado, dhaqaalo badan iyo masuq maasuq iyo waxbaa lagu bixiyaa. Saynu ognahay iyagu marka militarigu haddii han siyaasadeed uu galo, taas meel ka dhow ay arkaan oo ah in wixiiba ay xoog ku qaban karaan iyo awood, Maadaama ciidamo fara badan ay haystaan, amarkoodii la qaadanayo, oo haddii ay amar soo rogaan dabaabaadkii ay magaalooyinka caasimadda ku qabsanayaan.
iyo awood ku isticmaalaan.
Marka talo lagu diidaya meesha ma jirto. Marka waxay isleeyihiin dhaqaale fara badan maadaama aadan haynin, aadan hadda inaad beyskii siyaasadeed soo dhisan ay dheer tahay, meel ka dhow aad ka heli kartaa isleeyihiin.
Waay, Cabdiqaadir, Afrika aan ka gudubno, Ukraine iyo Yurub aan qabano. Maxaa ka cusub xaaladda Ukraine iyo Crimea?
Ayubu, sanadkii 2014-kii waxaa gobolka Crimea qabsaday Ruushka, saan ognahay, iyadoo Ruushka uu sheegtay in dhulkaasi ay tahay qayb ka mid ah dalka Ruushka, laakiin caalamka intiisa kale iyo Qaramada Midoobay ay u aqoonsan yihiin gobolkaasi meel ka mid ah cariga Ukraine. Tan iyo xilligaasi Moscow waxaa ka dhacay halkaas, waxaa ka socda dagaalo, inkastoo ay marba degayeen, marba xaalad ay ahaayeen. Waxaa leeyahay tan iyo markaasi waxaa ku dhimatay in ka badan 13,000 oo qof oo isugu jira dagaalamayaal iyo dad rayid ah. Maalinkaasi ilaa maanta xaaladdu marba siyay ahayd, laakiin bilihii ugu dambeeyay, weliba sanadkii 2021-kii ayay xaaladdii aada u soo kacday, oo maxaan ku irahdaa isheeg, oo Ruushkii uu soo ciidamadiisii uu jiidda hore keenay. Weliba waxaa leeyahay Ruushka inuu ciidamo intaasi la eg uu jiidda hore ama front dagaal uu keena aaday maaragtay ay u dheeraado, mar dhow ma noqonin aan leeyahay. Taasoo sababta Ukraine lafteeda inay iska caabin samayso. Ukraine waxaan ognahay waxa ay qayb ka tahay Yurub. Sidoo kale Yurubna reer galbeedku inta badan Maraykanka oo kaleeta uga madaxweyn. Maraykanka halkaasi waxa uu bishii aynu soo dhaafnay ee January geeyey 90 tan oo hub ah, oo hubka weliba nooca looga talagalay jiidda hore ee dagaalka. Marka sidoo kale Jarmalka oo kaleeto iyo wadamada ugu madaxweyne Ingiriiska iyo Faransiisku halkaasi kaalme iyaguna geeyeen oo ah in Ruushka laga qabto ee dalkaas. Ruushka laftirkiisu waxa uu ku doodayaa in Maraykanku uu doonayo in uu, maxaan ku irahdaa, isheeg, soo farageliyo dalkiisa, oo ma jecla inuu iska soo dhawaa, iska moosaya. Madaxweynaha Ruushka, Maraykanka war ka soo baxay waxa ay sheegeen in Ruushku uu haddii halkaasi dagaalka ka caqabad xumo ay ka dhalan doonto.
Waa hanjabaad cad.
Waa hanjabaad cad. Vladimir Putin oo isaguna saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in Maraykanku uu rabo in uu Ruushka dagaal geliyo. Taas haddii ay dhacdan, waxaa leeyahay Ukraine ayaa waxa ay noqon doontaa midda musiibada ugu daran ay soo food saari doonto.
Waayahay, waxaa booqday Kiev ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, isagoo madaxweynaha dalka Ukraine la kulmay. Marka galbeedku marka la fiiriyo, si gaara Maraykanku haba hogaamiye iyo Ruushku, ma dagaal kale oo adduunyadu hadda ay u horseedayaan ayaa jiri kara oo ku saabsan xaaladda Ukraine iyo gobolkaas?
Horta waxaa leeyahay xaalad dagaal halkaasi waa ay ka dhici kartaa oo faraha waa la isla gali karaa. Ukraine laftirkeedu dadkii shacabka ahaa ayaa leeyahay waa la gelinaya oo dagaalkii jiidii hore ay joogaan. Hadda sheeko yarna waan kaaga haya oo gabar oo shacab ah in meeshii ay tagtay saxaafadii xitaa la hadashay. Marka meesha dagaal inuu ka dhaco waa dhici kartaa, laakiin inta badan waxaa la raadinayaa qaab uu dhiig ku daadan, haddana labadii ciidan lagu kala badbaadiyey. Gabar waxaa jirta ayuubu la yirahda Mario, magaceeda waa la qariyay, Mario unbaa lagu soo koobay si baraha bulshada looga ilaaliyo in xogteeda ay dusto. Waxay leedahay saxaafaddu gabadh waa 26 jir, Maria la yirahdaa, waxay joogtay jiidda hore dagaalku, waxay ku libisneed qoray AK-47 ah, iyadoo maarata ku libisan ay saxaafaddu la hadashay. Mar la weydiiyey ma daawataa telefishinadu iyo warbaahinta ma daawata, mar la yiri waxay tiri ma daawado, bara bulsho ma galo, warbaahinna ma daawado. Taas maxaad u ogoleedaa mar la yirin, waxay ku jawaabtay in ay diidan tahay in walwal iyo cabsi lagu abuuro, saa darteedna aysan dan iyo heelo ka lahayn in ay saxaafadii ay daawato ama baraha bulshadu ay la socoto, ayna doonayso dalkeeda u dhimato. Waxaa xusid mudan in gabadhaasi laba wiil oo kale oo iyadoo la dhashay ajiida hore ay ku jiraan, ay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee Ukraine, mid ka mid a weliba kan ugu yar uu joogo jiidda hore ee dagaalka. Marka meesha waxaa leeyahay waxaa kasoo dadkii shacabka ah xitaa waxaa leeyahay dagaalka si volunteer ku gala si dalkiinii aad u difaacataan, laakiin weli dagaal ma bilaaban oo laakiin waa xaalad Halis ah.
Gabagabadii ama Cabdiqaadir, adoo iisoo koobaya, maxaa hadda lasdhihi karaa xilligan in Ruushka oo awood badan haysta iyo hub badan leh, dalalka badan ee hadda uu Maraykanku qayb ka yahay iyaguna ay diidan yihiin in Ruushka uu faragelin ku sameeyo gobolkaas Ukraine laleeyahay uu ka tirsan yahay? Xaaladda guud hadda markaad eegtid isaasaanta muuqanaysa iyo Ruushka ciidamo badan geeyey xuduudaas, maxaa hadda caalamka uu il gaara ku hayaa? Muxuuse talooyinka ilaa ama baaqyada la diraya maxay yihiin?
Ayuu adduunyada horta hadda inta badan laba dhinac ay u kala qaybsantaho, dhinac oo Ruushka iyo Moscow maaragtay aaminsan oo ku siyaasad ah, waxa una kala duudaanaan, iyo qaar kaloo reer galbeedka ah. Nin walba ninka kaloo cambaarayna oo wuxuu leeyahay, Maraykanku wuxuu leeyahay Ruushka ayaa qalad loo oo ciidamadiisii kusoo daabulay, halka Ruushka laftirkiisa isaguna uu leeyahay Maraykana waxaan gadaal ka riixaya oo dhibkii wada. Marka hadda adduunyadii waxay ku baaqaysaa in xaaladda la dejiyo, uusan xuduuddaasi dagaal ku daadan. Hadda oo tan intii 2014-kii ay ku dhinteen 13,000 in ka badan, la leeyahay hadda xaaladdu bal hala dejiyo oo qaab wada hadal ah ciidamadana hala kala qaado.
Waaya, Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayuu hawa mahadsan yahay, waryahayaga warbaahinta qaranka ka tirsan. Si gaara waxa uu la socday xaaladaha ka aloosan caalamka, si gaara Afrika oo militarigu sanadihii ugu dambeeyay iyagu ay dalalka Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrikaba, awood military kula wareegayaan, iyo Ukraine iyo dalalka Ruushka xaaladda ka aloosan gobolka Crimea. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Saaxiibada farsamada iyo kaamirada ayaan si gaara ugu mahadcelinayaa. Tan iyo barnaamij midkan lamid ah, nabadgelyo.